Laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Nugaal waxay meel fagaara ah ku gubeen qaad laga soo qabtay magaalada Garowe, iyadoona ciidamadu howlgalo ka sameeyeen qaar ka mid a magaalada. Qaadkan ayaa ahaa mid aada u fara badan oo habeenimada xalay ciidamadu soo qabteen, waxayna sheegeen inuu qaadku ka soo galo Puntland, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, laguna kala wareejiyo qaadka ka imaanaya dalka Itoobiya, kadibna halkaas uu kasoo galo Puntland. Waa sida ay sheegeen mas-uuliyiintii halkan ka hadashay.
Kasoo qabtay magaalada Garowe iyo koonayaasheeda, kuna socday si sharci darro ah. Waxaan wada ognahay in laga mamnuucay Puntland oo dhan guud ahaan inuu soo galo qaadka oo ka mid ah mukhaadaraadka khatarta ku ah nolosha bulshada reer Puntland ku nool gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, in ay ku xigi doonto in lasoo qabto cid kasta oo soo gelisa qaadka. Hadda maanta qaadkaa la gubayaa, laakiin waxaa ka tallaabada waxay noqon doontaa in lasoo qabto dadkii soo geliya, gadaya iyo qofka isku daya inuu keeno.
Waxaynu ognahay qaadkaasi wuxuu inoo ka yimaadaa meesha la yidhaahdo Burco. Waxay noqonaysaa inaynu intaynu xanuun soo iibsanno aynu u keenno dadkeenna. Marka waxaan uga digayaa dadka raba inay cunaan. Kow, qofku xanuunka wuxuu ka bilaabayaa afkiisa isagaa. Saa daraaddeed waxaanu rabnaa inaanu gaar u bartilmaameedsanno dadka keena qaadka iyo gaadiidka lagu keeno iyo goobaha lagu, maxaan ku idhahdaa, qarsoodiga loogu iibiyo.
In laga hortago xaq buu u leeyahay, in laga hortago xaq buu u leeyahay. Hadday dhici jirtay qaadka intii lasoo qabto in qofka la sii daayo, maanta wixii ka dambeeya dhici maysa haddii aan laydno. Sababtu waxa weeye dadkaani way waalan yihiin, qofka maandooriyaha ka shaqeeyaana way waalan yahay. Haddii caawa lagaa qabto, berri buu kuu badbaadayaa buu isleeyahay. Laakiin markii isaga la qabto oo sharciga la hor keeno, wuxuu ku khasban yahay inuu ku waantoobo. Haddii qaadka keliya la qaban jiray, waxaan ballan qaadaynaa qofka iyo gaariga iyo cid allaale iyo ciddii soo gelisa inaannu gacanta ku dhigi doonno, sharcigana hor keeni doono haddii aan laydno.
Tiro in ka badan 4 jeer ayaa sidan oo kale loo gubay qaad fara badan oo laga soo qabtay magaalada iyo hareeraheeda, laakiin ma jirto cid laamaha ammaanku ay u soo qabteen oo maxkamad la saaray. Waxayna intaa raaciyeen laamaha ammaanku inaan mar dambe loo dulqaadan doonin, cid lagu qabtana sharciga lala tiigsan doono. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.